Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiin mar kale, waana Zakariya. Isku soo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan. Waxaa jirto coin oo la yiraahdo Hyperliquid ayaa la yirahdaa, waxaana lasoo gaabayaa Hype. Coinkanit waxa waaye markii lasoo geliyey sicir aada u hooseeya ayaa lagu soo geliyey, kadibna wuxuu gaaray almost $34 ayuu gaaray halkii xabo oo coinka Hype. Sidoo kale waxaa waaye blockchainkiisa gaarka ah ayuu leeyahay, waa L1. So coinkaniti waxaa jirta marka coinan badan oo ku dul dhisan blockchainkiisi. Marka iyagana waxaa fursadooyin ayay bixiyaan. Coinkanit marka DEX-iga ayaa laga helaa iyo exchangeyaal yar qaarkood. Kuwa ku dul dhisan waxaa badnaantood weli qaarkood exchange lama soo gelinin, DEX-iga ayaa laga iibsan karaa. Marka sidee ugu faa'iidaysan karnaa coinkanit blockchainkiisi coinanka ku dul dhisan? Coinkanit diini ahaan xooga waxaa la hadlaa inuusan fiicneen, laakiin waxaan rabnaa inaan ka faa'iidaysano blockchainkaniti coinanka ku dul dhisan. Sidoo kale waxaa airdrop ugu waaweyn ayay bixiyeen markii la fiiriyo coinanka kale. Dad badan ayaa ka qadiyay coinkaniti. Sidoo kale long termigiisi waxaa la rajeynaya in $100 uu gaari karo coinkaniti. Marka anaga hadda waxaa focus ka saareynaa blockchainkiisii coinanka ee ku dul dhisan, iyo haddaa rabtid coinka, haddaa rabtid inaad gadatid, adiga ayaa xor ah, laakiin blockchainkiisa ayaa xooga saareynaa. Meeshaan waxaa marka websitekiis waaye, inta ayaa ku dhufanaysaa, waxaa la yihahdaa hyperfoundation.org. Marka meeshaan inta aad ku dhufatid, wuxuu ku keenaa website-kood aduu ayuu ku keenaa. Markuu website-kood uu ku keeno, sidaanit ayuu egyahay. Kadib waxaa leedahay marka start trading. Waxaa rabaa marka inaad trade gareyno. Waxaa taabanayna continue. Continue markaa taabano kadib, waxaa waaye wuxuuna keenaa meeshaaniti ayuuna keenaa. Wuxuuna leeyahay walletkaaga ee ku xiro saad u isticmaashid DEX-iganiti. Kadib waxaa taabanaynaa meeshaanit ay ku qoran tahay connect. Kadib waxaa ka dooranaynaa walletka anaga aan isticmaalno. Haddaa isticmaashid MetaMask, MetaMask ka dooro. Haddaa isticmaashid Trust Wallet, Trust Wallet ay ka dooro. Anaa hadda waxaa isticmaalaa Rabby Wallet. Rabby Wallet ayaa ku dhufanaa. Kadib waxaa soo boodaa marka extensionkanit ayaa soo boodaa walletkeyga. Kadib waxaa leeyahay marka connect ayaa leeyahay, oo walletkeyga ayaan ku xirtay sidaaseti. Okay, marka walletka aa ku xiratid hadda waxaa waa kana, boom, walletkeyga wuu iga xiran yahay, wax walba okay waaye. Kadib waxaa taabanaa marka meeshaan ay ku qoran tahay enable trading. So meeshaan ayaa ku dhufanaa. Kadib waxaa leeyahay establish connection. So decentralized waaye, waa in walletkeyga aan ku xiro, connection aan dhaho. So continue ayaa leeyahay. Kadibna waxaa waaye walletkeyga ay soo boodaya Rabby Wallet. Waxaan dhahaa sign. Kadibna waxaa leeyahay confirm, sign, confirm, boom. Sidaaseed marka ayaa ku xirtay website-kood ama DEX-igood. Okay, marka hadda waxaa waaye waa ku xiran, wax walba okay waaye. Sidee ugu trade gareyn karnaa? Sideen ku iibsan karnaa coinanka oo blockchain-kaneed ee ku dul dhisan? Very easy waaye. Kuwa waxaa u baahan tahay marka lacag oo USDC ah blockchainka Arbitrum. Intee ka keenaa? Exchange-ga ayaa ka keensan kartaa. Waxaa qaadaysaa wallet addresskaaga, walletkaaga ku dhufo. Kadib waxaa ku dhufataa meeshaaniti. Kadib coinka artist ku dhufo, waxaa ka dooranaysaa. Kadib receive ayaa leedahay. Waa kana addresskaaga, hal address le waaye markaa isticmaalaysid MetaMask. Halkan address aa kusoo dirsan kartaa marka wax walba EVM ah. So copy address ayaa leenahay. Had marka waxaa yeeleynaa addressken ayaa kusoo dirsanaynaa lacag USDC ah shabakada Arbitrum. Sidee ugu soo dirsan karnaa? Waxaad tagaysaa exchange-ga aad isticmaashid, waxaad dooranaysaa withdraw. Kadib waxaad dooranaysaa coinka USDC. USDC waa kana. Marka inta ku dhufatid kadib, waxaa inta gelinaya addresska oo coinka. Waa kana addresska oo walletka, walletkeyga waa addresskiisi. Kadib select network. Networkii inta waa marka meesha aniga aan ka dooranay Arbitrum. So hoos ayaa u deganaa, waa kana Arbitrum, waa ku dhufanaa. Kadib waxaa leeyahay max. Kadib waxaa leeyahay withdraw. So waxaa waaye wuxuu leeyahay continue. Okay, haddana waxaa marka waa in mobilkeyga aan ka ogolaado. Waxa waaye enable ayaa leeyahay, turn on Bluetooth, sida micnaha oo geedkanito aan ku scan gareeyo. Kadibna waxaa leeyahay connect, continue ayaa leeyahay. Sidaaseed marka waxaan ku ogolaaday inaan lacagta aan diro. So hadda waxay leeyihiin xeer kabacdi waiting approval. Waxay kabacdi tick ay saarayaan oo lacagtii way dirsamatay. Isla markiina waxay soo gaaraysaa walletkeyga ayay soo gaaraysaa. Soo jeeda waxay $5.5 USDC ah ayaa soo dirsaday, walletkii ayaa kusoo dirsaday. Hadda marka exchange-ga ayaa tageynaa. Walletkan haddaa fiirin, waxaa arkaynaa in lacag ay kusoo darsamatay oo ah coinka USDC blockchainka Arbitrum ah. Soo jeedin, waa kana 5.56. Waxyarkaasi ayay iga goosteen Binance. Waa kana lacagteeda. Hadda marka waxaa yeelanaa marka USDC aan soo dirsanay oo ah blockchainka Arbitrum ayaa meeshaan deposit aan dhehaynaa. Waxaad taabanaysaa meeshaan deposit ay ku qoran tahay. Kadib waxaad dooranaysaa max, waxaa blockchainka Arbitrum, coinka USDC, so automatic ah deposit ayaa leenahay. Kadib waxaa walletkeena inaan ku ogolaan waaye sign in transaction, continue ayaa taabanaynaa. Kadib continue ayaa leenahay. Kadib waxaa leenahay continue. Walletkeena ayaa noo soo booday. Waxaa leenahay kadib sign and confirm ayaa leenahay. Inuu soo baxaa sign, confirm, boom. Had marka waxaa yeelnay lacagteenu USDC ahay exchange ayaa kusoo shubanay. Marka exchange wuxuu leeyahay, saa ujeedin, wax perpetual la yiraahdo, short iyo long loo galo, iyo wax spot ah. Marka waxay soo gashay lacagta perpetualka ayay soo gashay. Meeshaan waa ujeednaa perpetualka lacagta inta ku jirtaa. Waxaan rabnaa marka lacagtan inta ku jirto kasoo saarno oo spotka aan geeno, saa ugu trade gareen ama coinka rabna aan ku iibsano. So waxa waaye hoos ayaa u deganaynaa, meeshaan ayaa taabanayna, meesha ku qoran tahay perps spot. Waxay transfer ayaa sameynaynaa. Meeshaa ku dhufanaysaa. Kadib waxaa leedahay max $5 waxa la jiro from perpetual waay to spot waay. Spotka ayaa rabnaa inaa keeno. Confirm ayaa taabanaynaa. Kadib waxaa waye continue, continue. Walletkeena noo soo booday, sign, confirm, voila. Hadda marka waxaa sameynay lacagtii oo ku jirtay meeshii oo perpetualka ah waa kasoo saarnay. Waxaan keennay marka meeshii ahayd spotka ayaa keennay. Hadda marka waxaan rabnaa inaan ku trade gareyno spotka ayaa rabnaa inaan ku trade gareyno. Sidee ugu trade gareyn karnaa? Okay, waxaa tagaynaa marka meeshaan ay qoran tahay Hype coinka. Waxaad dooranaysaa marka coin alaal coinka aritid oo ku dul dhisan blockchainkanit. Waxaa jirto coin badanaa jirto, sida midkanit ay yirahdaan Viber. Midkanit waxa waaye waa coin oo ku dul dhisan blockchainka Hype. Waa taabanaynaa, waa kana coinka. Marka kan ayaa rabnaa marka inaan iibsano. So sidee ku iibsanaynaa marka? Hadda waxa waaye time frame yar ayaa ka dhiganaynaa. Saa ujeedin, waxa waaye kan 1 hourka waaye coinkan. Hadda waxa waaye pricekiisa wuxuu maroyaa. Okay, waa kana inta volumeka waaye. Okay, daily aan ka dhiganayna, fiirinana. Okay, maxaa qaldan? Okay, refresh ayaa dhahaynaa. Refresh ayuu isku sameynaa si chartiga aan u aragno. So chartiga refresh ayaan ku sameynay, waxaa kabacdi inuu soo baxaa. Okay, waa kana coinka Viber la yiraahdo, pricekiisa waa kana, meeshanit ayuu maroyaa. So waa kana midkanit waaye. Okay, hadda okay waaye. Hadda marka coinkanit ayaa rabnaa inaan iibsano. Sida u iibsanaynaa marka? Already lacagta waa kusoo shubanay, ya waa kusoo wareejinay perpetualka. Keliya waxaad taabanaysaa meeshaaniti ilaa lacagtaada meeq percentage ayaa rabtaa inaad ku iibsatid. 100% ayaa leedahay, place order ayaa leedahay. Dabcan tradeka waxa u yar $10 ayaa u yar. Hadda tusaalahaan place order haddaa dhaho, wuu iga diidaa. Buy haddaa dhaho, wuu iga diidaa. Xir kabacdi waa ka minimum $10 ayuu leeyahay, laakiin place order haddaa dhahda $10 ay kugu jirto. Sidaas waxa waaye coinka ayaa iibsan kartaa. Sidaas waxa waaye coinka oo ku dul dhisan Hype ayaa iibsanaysaa. Coin badan ayaa jirta oo ku dul dhisan blockchainkiisi, waxa waaye meeshanid ayaa ka raadinaysaa. Okay, haddaa haysid coin oo BNB ah ama coin Ethereum ah ama Coinbase ah, very easy, asigana waxaa ka dhigan kartaa USDC or Arbitrum ah. Waxaa isticmaalena bridging ayaa isticmaalena. Soo jeedna hadda waxa waaye waxaa sameynaynaa marka dib ayaa u laabaneynaa Jumper, saa idinkana u aragtiin. Jumper exchange ayaa adeegsanaynaa oo inuu fududeynayso in lacagteena blockchain kale ku dul dhisan inaan soo wareejino oo blockchain kale aan ka dhigno. Marka hadda markaa meeshaan inta imaano, kow, hadduu walletka uu ku xirineen, connect wallet ayaa leedahay. Walletka ayaa connect ku dhehaysaa. Kadib waxa waaye meeshaan ayaa taabanaysaa oo ah from. Waxaad dooranaysaa lacagta oo kugu jirto. Tusaalahaan waxaa haystaa Ethereum oo Base ah, waxaad ku dhufanaysaa Base oo Ethereum ah. Inta waxaad ku dhufanaysaa Arbitrum oo coinka USDC ah. So meeshaan hadaa ku dhufatid, waxay noqonaysaa marka coin oo Ethereum ah ku dul dhisan blockchainka Base ayaa rabtaa inaad soo wareejisid coin USDC ah oo Arbitrum ku dul dhisan. Inta waxaa gelinaya marka lacagta aad rabtid. Tusaalahaan 0.225 $5 waaye. Hadda waxay noo soo baxay marka providers yaasha noo soo baxayaan. Kana ugu raqiisan Relay ayaa la yihahdaa, waa one of the fastest bridge. Kadib waxaa leenahay continue ayaa leenahay, continue ayaa leenahay. Walletkeena ayaa noo soo booday. Waxaa leenahay marka sign, confirm. Waa kay.
Hadda marka waa inuu ogolaaday. Waxaa ka bacda boom, inuu successful ayuuna leeyahay, transaction completed, successful ayuuna leeyahay. Waa ka boom, successful ayaana la dhahay. Hadda marka waxaa yeelaynaa sida stepka hadda aan marnay lee maraynaa. Hadday tahay wallet hadaa kusoo dirta ama exchange, kadib deposit ayaa leedahay, max ayaa leedahay, deposit walletka ayaa ku ogolaanay, continue, kadib continue. Waxaa kuusoo boodaya walletkaaga. Waxaa leedahay marka sign, confirm. Okay, hadda waxaa waaye inuu soo gasho lacagta. Meeshii oo perpetualka ayaa kasoo saareyna, waxaa geenaynaa spotka. Meesha ayaa ku dhufaneynaa, max ayaa leenahay, confirm ayaa leenahay, continue. Macnaha waxaa transaction ayaa ogolaanaysaa in walletka meel ku xirtid, laakiin taas okay waaye. Sign, confirm, boom. Hadda lacagta waa soo gashanay. Hadda marka coinkaneti oo ahaa hadda naga diiday, hadda waa iibsan karnaa. Time frameka 1 hour haddaa ka dhigno, waa kana chartigiisi. Okay, waa lasii daadinayo. Hadda market capkiisa wuxuu maraa 12 milyan ayuu maraa. Coinka nafsirkiisa waa coin fiican, waa sida oo virtual camal waaye, oo meesha meme coin wax laga soo saaro ee ayada. Kan 100% ayaa ka dhigaynaa. $11 waxayna ugoynaysaa 896. So waxaa leenahay place order, kadib buy ayaa leenahay. Successful ayayna leeyihiin. Hadda waa kay, boom, saaseed ayaa ku iibsanay. So siyaaseed ayaa loo iibsadaa protocolkaniti ee Hyperliquid. Coinka ku dul dhisan meeshaniti ayaa ka iibsan kartaa. Waxaan u iibsan kartaa spot. Dadka qaarkood waxay ugu trade gareeyaan perpetual, kaasna dadaa ugu trade gareeyo. Marka sidaaneed ayaa loogu faa'iideysan karaa. Coinan badan ayaa jirto asigana blockchain meeyareysa. Blockchainkaneti indhaha lagu hayo, coinankiisana ha laga faa'iideysto. Coinan badan ayaa jira oo ku dul dhisan, ay kamid tahay Viber. Haddana waxaa waaye 12 milyan ayuu maroyaa. Marka labadaba simple isku hal waaye. Hadday tahay exchange oo soo dirsanayay, kadib deposit aa leedahay. Hadday tahay bridge ayaa isticmaalay, blockchain kale ayaa wareejin kartaa. Kadibna waxaa waaye meeshaanit ayaa wax ugu iibsan kartaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.